Tartanka kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay tartamada sanadlaha ah ee inta badan lagu qabto magaalada Muqdisho. Muddo 32 sano kadib, tartanka waxaa sanadkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Sanadkan waxaa tartanka ka qayb qaadanaya inta badan dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu soo gaaray heer gabagaba ah. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo maanta kula hadlaya xafiiskiisa warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabayn doono tartanka iyo sidoo kale sida qorshaha uu yahay inta la bixin doono abaalmarin si loo dhiirigeliyo ciyaartoyda ka qayb qaaday sanadkan tartanka kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Banaadir.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ama iskuullada gobolka Banaadir waxa waaye tartan ka mid a tartamadii Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ay bersamaadkii ay wada qaban jireen ayaga iyo bahda waxbarashada iyo sidoo kale xiriirka tartanka. Marka xiriirada kala duwan, tartanka wuxuu lahaa qeybo kala duwan, laakiin sanadkan waxaan ku bilownay, maadaama uu ahaa bilow 32 sano kadib markii ugu horeysay ee dib loo soo aasaasa uu yahay, waxaan ku bilownay, hadduu ilaa yirahdo, waxaan ku bilownay dhanka kubadda cagta, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa maalnimada Talaadada ee na soo aadan ciyaartiisa finalka ee kama dambeysta, hadduu ilaa yirahdo, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sanadkan tartanka uu lahaa muhiimad gaar ah, islamarkaana qorshaha loo qaab tartanka wuxuu ahaa si looga xulo ciyaartoydii matali lahayd xulka qaranka Soomaaliya oo da'aadoodu ay ka hooseyso 10 jirada. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey islamarkaana uu dhiirigeliyey dhammaan iskuullada sanadkan ka qayb qaadatay tartanka kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Banaadir.
Tartanka runtii waxa uu ahaa tartan dhalinyarada iyo inta ka qaybgalaysa dugsiyadaba ay nashaadaad iyo firfircooni wax badan ay ka faa'iidayeen. Sidoo kale annaga ka wasaarad ahaan iyo xiriir kubadda cagtaba iyo guud ahaanba waxyaalaha faa'iida ahayd waxay ahayd in ujeedada tartanka wuxuu ahaa horta xilliga bilaha oo iskuullada ay xiran yihiin dhalinyaradu inay helaan meel ay ku qaataan, maxaa la dhahaa, entertainmentigooda. Sidoo kalena fursadda kale ee ku jirta ama faa'iidada waxay ahayd in dhalinyarada laga soo xulo xulka qaranka ee da'yarta ee 17 jirada ama under 18ka ama under 20ga in laga soo xuli karo, laga heli karo ciyaaraha dugsiyada sare, ciyaartooyda ee dheeleysay ciyaaraha dugsiyada. Marka faa'iidooyinka laga faa'iidi karaa waxay ahayd in laga heli karo ciyaartooy xulkeena qaranka matasho guud ahaan.
Dugsiyada kale ah Global iyo Macalin Jaamac ayaa ku ballansan kama dambaysta tartanka kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Banaadir ee 2023, waxaana wada ciyaari doonaan maalinta Salaasada ah. Tartankan waxaa lagu soo gabagabayn doonaa garoonka kubadda cagta Injiriso Stadium oo ku yaala degmo xeebeedka Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Labada dugsi ayaa loo fadhiyaa sidii sanadkan dugsi u noqon lahaa jambiyonka dugsiyada gobolka Banaadir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.